Bismillah, gabaygan waxaa la yidhaha Daaduun. Daaduun nin waliba markuu diifta dhigo oo dabadu dheeraato oo uu yara dabcee naaxa oo daanku weynaada, Hawiyaha inuu dabarjaruu door bidaa ebede. Baldadoo waxay doonayaan yaa i deeqsiiya docda aan u jilicsanahay iyo diinka sheekaynta. Calan laygu dago iyo Waddani loo durbaantumayo oon mudac ka daabnayn mar kale laygu dagi maayo. Nageeyow, dal lagaa dhacay ma ahan waxaad ku doodayso, dagaalkii aabbaha degiyo doodda hadalkaaga sugulla duudkood ayaad dulmar nagu dareensiisay. Kolley waa degta sare Burciyo aagga Darar Weyne, dakeeniya colaad uma qabnee, yaa ku soo diray? Yaa kula dego koonfur dega oo wiilalkaa dilay? Dakanadaada yaa qaba oo koonfurtan dega? Mise dulligii Godanaa darajiyo lacag ku doonaysay? Ma waan diinta halkaa laga danayn waa dadkaagii? Mise Godane dembiguu galaad mar kale nala dul joogtaaye? Dad iyo duunyo inuu dama ka dhigay kaama daadegine, daraasiin raggii uu dilaan waxarna loo dooxin. Damanida shinkeed dhaaftay baan doqon imoodaaye, damanida shinkeed dhaaftay baa laygu dawgalaye. Nageeyow, inaad kibir dallow qaraxyo noo doontid oo dibinta ruugtood annaga noo dardaar wariso, doolaala dheerow, maxay been dihatay laabtaadu? Soomaalinimaa lagu dagaa duulka aan nahaye, abeesada hadhow dili tolkay maba dareemaane. Dib jir nacasa daaduun nacaba dumiya laayaane, Hawiyuhu daryeel inuu u galo kama duqoobaane. Dufku baxe Nageeyow, adoy diif xun kugu taalay, duuflaalihow adigoo daroor dacastu kaa keentay, diihaalkii markaan ka ba'shee aad dad u ekaatay, Hawiyaha dabarjar haddii aad istiri daalimnimadaada, ma markaan ku daajiyey ayaad igu dugaagowday? Hawiyaha dabarjar haddii aad istiri daalimnimadaada, ma markaan ku daajiyey ayaad igu dugaagowday? Awal buusan daanyeer lahayn diin iyo abaalee, doofaar nijaasaa tahoon daahir noqone, sida dumar u naaxdaye, adiya daalimkii Godane dabadaadii aragee, nabsina wuu kusoo dafiye. Gashi daahay oo daahay, gashi daahay baa jiray Nageeyow, anse doorkan dabadeed mindha kuguma sii daayo. Dadka aad ka dhalatee Burciyo daga waqooyi oo dhan dulmi iyo colaad uma qabnee, yaa ku soo diraya? Madayn bay koonfuri kaa qabtaa xaad ku dakanayday? Dugaag yahow, inaad kibir dallow qaraxyo noo doontid oo dubinta ruugtood annaga noo dardaar warisid, oo dubinta ruugtood annaga noo dardaar warisid, doolaala dheerow, maxay dihatay laabtaadu? Ina Godana dembiguu galaad mar kale nala duljoogtaye, dad iyo dunya inuu dama ka dhigay kaama daadegene, daraasiin rag iyo dumar baad, daraasiin rag iyo dumar abaad horay u dooxdeene. Dowladnimo la igu sirayo loo durbaantumayo oo mudax ka daabnayn mar kale laygu dagi maayo. Dibjirna casadaaduun casilan diirta liitaya, dadka ruux wanaajiya midka dabin uqoolaya, Hawiyaha inuu ebed dagaa kama duqoobaane, balse doorkan beendihashada kuguma sii daayo, balse doorkan beendihashadan kuguma sii daayo. Kaasi waa Jamaal oo afartaa tiriyey. Ma abwaan baad dhihi doontaan mise wax kalaad dhihi doontaan? Waxaa la yidhaha gabayga magaciisa Daaduun, waxaa tiriyey Abwaan Jamaal. Ku soo dhowaada, siina dhoweeya. Haddii uu idin anfacayna waxaad dhehaysaan mustaqbalka haddii abwaan soo badi gabayada ayaad igu leedihiin. Waa Jamaal oo leh mar kasta islaamnimo beena oon waxba ka jirin, wadaniyad faaruqa ayay igu gaadaan, waana midda ay haddii Ilaahay ku roon yahay dadkayga iyo deegaankayga dembigii hore looga galay iyo dakanadaa shinkii dhaaftay oo aanan u qabsanin in mar labaad kibir iyo digdig iyo damagdamag maaragtay la ila yimaado.